Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaana daawanayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo Daysane Sports boggiisa uu ku falanqeeyo ciyaaraha guud ahaan, gaar ahaan horyaalka Premier League-ga. Daysane, ciyaarihii horyaalka Premier League waa ay soo dhammaadeen. Koobkii Arsenal ayaa la tagtay oo la guddoonsiiyey. Markaad fiiriso kooxahana, Pep Guardiola waa uu baxayaa, club hore ayuu u tegey. Manchester United waxaa yimid tababaro cusub, tababaraha Bournemouthna isna wuu baxayaa. Marka Arsenal koobka ay qaaday, ma la dhihi karaa waaye cusub ayaa u bilowday oo waxaa la filayaa in ay horyaalka sii hanato, ay sii haysato sanadaha soo socda?
Horta su-aal aad iyo aad u fiican ayaa weydiisay oo Arsenal horyaalka sanadkan way qaadday, way ku guuleysatay, oo waxaan la soconnaa in Premier League, saa u sheegtay, tababarayaal muhiim ay ka tageen. Haddana Pep inuu kasii tegabo. Pep kooxdan uu ka tegey waa groupkii saddexaad oo soo dhisaya. Saddex afar koob uu tartamaya, laba ka mid uu qaatay, Champions League iyo Premier League, FA Cup iyo Carling Cup. Laba uu qaatay, labana ma qaadan. Ma xumo, dhalinyaro cusubna waa soo dhisay, kulubna waa ka tegey. Waxaan isdhahaa marka, saa u sheegtay, Bournemouthna waa bax, macalin aad iyo aad u fiican waaye. Crystal Palacena waa baxay. Dhibaatada hadda Premier League sanadkan heshay waxay ahayd kooxihii hoosaa soo wada kacay. Hadda waxaan la soconaa Premier League inay dhacday laba koox oo Premier League oo ahayd inay dhacday. Saddexdii timid xabadaa dhacday keliya, oo waxaa dhacday Burnley keliyaha dhacday. Laba kale waxay galeen kor, oo kooxdii Sunderland waxaan la soconnaa inay Euro ayba gashaba ee meel fiican ay tagtaba. Marka taas waxay keentay xooggii Premier League inuu kordhay, kooxihii dhexna ay soo xoogeysteen. Champions League maanta waxaa ka fakaday kooxdii Brighton and Bournemouth. Halis waxay ugu jirtaba Champions League inay gashay, Liverpool iyo ay ka saarato, inkastoo nasiib xumo ay dhacdo oo Villa haddii maanta laga badi lahay, Liverpoolna ay badi lahayd, ee meeshaas Bournemouth Champions League markii ugu horreysay ay dheeli lahayd. Marka ani waxaan qabaa xaaladaha Man United macalin cusub ayaa u joogo, a yimid Carrick oo si rasmi u bilaabi doono. City macalin cusub aa imaan doono, Chelsea macalin cusub aa imaan doono. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan qabaa Arteta inuu ka faa'iideysan karo, wixii dominationkii Pep Guardiola uu samey jiray inuu ku qabsan karo.
Waa gartay, Daysane. Guardiola waxa uu ahaa astaan weyn oo kubadda cagta Ingiriiska, oo marka la fiiriyo kooxaha dhan waxa uu noqday mid muquuniya oo inta badan koobabka isagu qaata. Hadda meeshu waa uu ka baxay. Marka horyaalka Ingiriisku sidii hore ma ku laaban doonaa, oo markaa sidii Arsenal iyo Manchester United iyo Chelsea iyo kooxaha noocaasa, maxaa iska bedeli doona oo saameyn noocea ayay keeni kartaa bixitaanka uu ka tegay horyaalka, gaar ahaan City uu ka tegay Pep Guardiola?
Horta saa u sheegtay, horyaalka horta ani waxaan qabaa xiisihii uu qabay ma naqon doono sidii hore, oo sababtoo club koox fiican uu soo dhiso Liverpool oo afka hore dadku qabato, kubadaha ka goyso, goolal badan dhaliso, xamaasadna kusoo kordhi jiray, meeshii waa ka baxay. Pep Guardiola kubadahan Premier League ee la cayaaray ee gadaal laga soo bilaabo waa ninkii keenay, oo macnaha kacaankan cusub oo hadda Premier League in kooxaha gadaal ay kasoo wadaan ninka soo dhisay waay. Nambarka labaad inuu gudaha galo oo sida dhexdoo kale nin midfield u dheela ninka keenay waay. Waxyaalo badan oo Premier League kusoo kordhiyey, meeshii waa ka baxay asigana. Marka ani waxaan qabaa Arteta, saa u sheegtay, fursad wuxuu haystaa uu ku qabsan kara meesha. Laakiin markaa fiiriso xagga gool dhalinta Premier League, City yaa koowa. Xagga difaaca markii la dhahana waxaa Arsenal. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, ma difaacaas ayuu sii adkay doonaa mase mase Gooldhaliyaal cusub uu keeni doonaa?
Gooldhaliyaal cusub uu keeni doonaa?
Aniga waxaan qabaa wuxuu qasab u baahan yahay dhiig cusub inuu kusoo shubo, khaasatan afka hore.
Lacag badanna way helayaan oo markay ku guuleystaan horyaalka Premier League-ga, haddii ay ku daraan kan Champions Leaguena kaba sii daranba. Marka suurtagal waxa ah in ciyaartoy cusub iyo dhiig cusub inuu soo kordhiyo sida la filayo.
Horta sanadkii dhawaay, saa u sheegtay, 260 milyan lacag gaaraysay qarash galeen. Lacago badan sooma celina. Waxaa leeyahay ilaa iyo 10 milyan miya lacag saasay soo celisay kooxda ay dad ku gaday, oo waxaa la rabaa markaa dad soo gada adigana inaa wax gadid. Taas maysan helin cayaartoy waaweyn. Haddana aniga ma qabo, maadaama ay qaadeen, weli ma qabo cayaaryahanada. Cayaaryahanu kolley gedi doonaa, kuwana had Jesus oo kale iyo Martinelli iyo waxaan u malay doonaa inuu gedi doono. Trossard xataa da'diisa koray u korortay.
Marka ma u malaynaya lacag badan inay ku fadhiisi doonaan ciyaartoydaas oo qiimo fiican intuu ku gado, oo ciyaartoy kale oo waxaan la soconnaa Julian Alvaro kale inuu rabo nambarka 9aad inuu keeno. Marka way ku adkaa doontaa ciyaartoydaas oo gadayo inuu qiimo fiican intuu ka helo ciyaartoy kale oo keeno, laakiin wuxuu ku qasbanaa doonaa ciyaartoy weerara inuu keeno ayuu ku qasbanaa doonaa. Ana waxaan fili doonaa Arsenal sanadka dambe cidda la tartami doonto waxaan qabaa labada Manchester inay yihiin aan qabaa aniga.
Waa gartay. Yaa is leedahay waa la keeni doonaa marka Manchester City oo sida saadaashu ay ilaa ay hadda muujinayso?
Sida muuqato Enzo Maresca ayay u badnaa doontaa. Pep Guardiola maanta la macsalaamiyey, waa baxay. Waxaan sugaynaa ku dhawaaqidda Enzo Maresca iyo suuqa inuu galo oo ciyaartoy keeno. Waxaana qabaa ciyaartoy fiicanaa joogo inuu kusoo kordhi doono ciyaaryahano. Bernardo Silva asna waa baxay, John Stone waa baxay, oo difaacooda aan ma qabo dhibaato weyn inay ka taagan tahay, inkastoo Gvardiol Real Madrid ay rabto, laga yaabo inuu xaggaas oo aado.
Waayahay, Arsenal waxay ku badisay 8 dhibcood ayay ku qaaday hoggaanka. Markii horena lama filayn oo waxaa la lahaa maaragtay City miya ma Arsenal miya, maxaa isbedelay?
Horta wax weyn hadda isbedela male. Ani waxaan qabaa labadii ay ku qaaday inay tahay oo cayaartii maanta Arsenalna koo iyo Waa ka badan yihiin.
Laakiin dhibcuhu waa ka badan yihiin.
11kii maanta oo keenay hal cayaartooy aa 11 ka tirsanaya oo Calafiori keliya, inta kale cayaaryahanadii kaydka u keenay. Palace-na waa la soconaa, koobka Euro final ay dheelaysay, asna sidaasoo kale oo sameeyey. City maadaama uu Pep Guardiola baxaya, asigana dhammaantood cayaartooydii kaydka fadhiyo keenay, xataa difaaciisii Mageha iyo Cabdiqaadir Khusanov iyo waaba layska fasaxay, Halan waaba la fasaxaba, gurigaada iska aadaa la dhahay. Marka cayaar oo muhiimad weyn ula maysan ahayn.
Ma jirin, ha.
Laakiin ana waxaan kasoo qaadayaa inuu Premier in Muhiim Laakiin ayaga muhiim weyn maanta uma ahayn, oo koox walba meeshay gashay way ogaayeen, oo Liverpool iyo waxaa dhibaato haysatay Aston Villa oo ay rabtay Liverpool afraad inay naqato si ay Villa shanaad u timaado, meeshaas isbeddel oo ku dhaco.
Laakiin dhibcaha iyo gaabka in lasoo yareeyo muhiimaday leedahay. Soo ma? Waa tahay. Tottenham way soo baxday, way badbaaday. Kooxayna way dhaceen, West Ham iyo Burnley iyo Wolverhampton iyo marka bal kooxaha cusub ee kusoo biiri doono iyaguna ka yimid dhinaca Championshipka markaad fiiriso, maxay kusoo kordhin karaan Premier League ayay kula tahay?
Horta waxay ku xirnaa doontaa sanadka horeba Sunderland hadda Yurubeyba dheelay, horumar weyn uu sameeyey. Leeds waa badbaaday, meel fiicanay timid. Haddana waxaa soo socda Coventry oo wato ciyaaryahaankii hore Chelsea u dheeli jiray Frank Lampard. Ipswich aa soo socota. Shalay waxaan la soconnaa Hull City inay soo baxday, 1-0 ay ku adkaatay. Laakiin ana waxaan fili doonaa Ipswich waa timaadaa, waa baxdaa. Hull Cityna sidaasoo kale. Haddii koox ay istaagayso Coventry oo malay saddexdan koox ma u malaynayay macalimiin waaweyn oo ajnabina waxaa ka wata keliya Hull City oo macalin Croatiana ayaa u jooga. Marka ana ma u malaynayay. Waxaan arki doonaa xaaladda Premier League la soo galaan. Premier League waxaa umalaysaa in kooxihii inta badan ay xoogeysteen umalaysaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii bal Chelsea kaalinta 10aad ayay ku dhamaysatay, maxaa qaldan?
Chelsea waa la soconay, ciyaaryahano dhalinyaro aad iyo aad u fiicanaa jiray, laakiin taas waxay ku tusaysaa meesha inuu tababare joogin oo mar walba tababare aan dhalinyarada awoodooda kordhi karin in la keeno. Oo markaa fiiriso Sunderland oo Premier League timid aa ka gashay meesha, markaa fiiriso Bournemouth meel fiican ay gashay, Brighton meel fiican ay gashay. Taas waxay ku tusaysaa macallimiinta joogo inay ka tayo fiican yihiin macallimiinta Chelsea joogo. Laakiin waxaan fili doonaa Alonso haddii uu yimaado, Xabi Alonso, inay isbeddel ay samayn doonaan sanadka dambena. Champions League ma dheelayaan, Europe ma dheelayaan, waxay keliya u madax bannaan yihiin Premier League. Waxaan isleeyahay ayagii Tottenham inay meel gaari doonaan u malay doonaan.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha ee Daysane boggiisa aad kala socoteen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.